Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada ku xiran halkan. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheikh oo magacaabay mas-uulkii ugu horeeyey ee maamulkiisa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa mas-uulkaasi la magacaabay iyo taariikh kooban oo ku aadan waayihiisa. Sidoo kale, hub ay hay-adda CIA da ee Maraykanku bixisay oo lagu dilay 22 qof oo Soomaali ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hubkaasi iyo sidoo markaasi arrimahaasi ugu dhaceen. Roble dalka ayuu dib ugu soo laabtay kadib muddo 4 cisho ah oo uu ka maqnaa dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Qodobada ayaa falanqeyn faaqidaad ku sameyn doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, daawade, ka mid noqo nugu biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinadii, dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Daawadayaasha sida tooska aynugu xiranow, mar kale kulanti wacan ayaan hawada idinka leenahay. Aynu ku bilowna haddaba. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay mas-uulkii ugu horeeyey ee maamulkiisa, waana agaasimaha Villa Soomaaliya. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta xilka la wareegay ayaa magacaabay mas-uulkii ugu horeeyey ee madaxtooyada Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa xilka agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka u magacaabay Xuseen Sheekh Maxamuud, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in Mudane Xuseen Sheekh uu tusaale u yahay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee dib u dhiska dowladnimada iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed oo uu ku bixiyey waqti badan. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa intaasi ku daray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu Alle uga baryayo inuu u fududeeyo agaasimaha cusub ee madaxtooyada qaranka gudashada waajibaadka horyaalla. Waxaanu uga mahadceliyey agaasimihii hore ee madaxtooyada Maxamed Cabdulaahi Ciise dadaalku uu bixiyey muddadii uu xilkan hayay. Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa ahaa senatar laga soo doorto Koonfur Galbeed baarlamaankii 10aad, balse dib looma soo dooran, wuxuuna xubin ka ahaa xisbiga UPD ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Xuseen Sheekh Maxamuud sanadkii 1982dii waxa uu ku dhashay magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Waxbarashada asaasiga ah iyo tan jaamacadda heer koowaadna waxa uu ku qaatay magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa lagu yidhi warkaasi oo ka soo baxay xafiiska Villa Soomaaliya ee cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaase dhanka warfaafinta weli jooga Cabdirashiid Duqa oo ah madaxii warfaafinta ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida warqadda Villa Soomaaliya ku saxiixneed. Roble dalka ayuu dib ugu soo laabtay kadib 4 cisho safar qaatay oo ugu maqnaa Isutagga Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib socdaal 4 cisho qaatay oo uu ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu uga qayb galay tacsida madaxweynihii geeriyooday ee Imaaraadka Carabta, Allah u naxariistay, Sheekh Khaliifa bin Zayid, kaa uu geeriyooday 13kii May 2022. Wasiirka koowaad ee xukuumadda intii uu joogay Imaaraadka waxa uu magaalada Abu Dhabi kula kulmay madaxweynaha Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Zayid oo ugu tacsiyeeyey geerida madaxweynihii hore Sheekh Khaliifa, sidoo kalena uu rajeeyey inuu Eebbe ku guuleeyo mas-uuliyadda loo doortay ee hogaaminta dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, sida lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale, qoraalka ka soo baxay xafiiska wasiirka koowaad ayaa waxaa lagu yidhi ra-iisul wasaare Roble ayaa Sheekh Maxamed bin Zayid gaarsiiyey dhambaal tacsi, salaan iyo hambalyo ah oo uga siday madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa uga mahadceliyey dowladda Imaaraadka Carabta sida ay u garab istaagtay Soomaaliya xilliyadii adkaa, gaar ahaan gurmudkii ay la soo gaadhay dadka Soomaaliyeed ee abaarta ba'ani ay hayso. Imaatanka Roble maanta ayaa ka dhigan inuusan ka qaybgelin xafladda xilwareejinta ah oo xukuumaddu ay ku casuumeed, maadaama safar dibadda uu ku maqnaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa goobjoog ahaa oo markaasi xukuumadda ku matalayay. Maraykanka, hub ay bixisay hay-adda CIA da Maraykanka ayaa lagu dilay 22 qof oo Soomaali ah. Ugu yaraan 22 qof oo ay ku jiraan laba caruur ah ayaa lagu dilay, tobaneeyo kalena waa lagu dhaawacay hub ay bixisay hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA oo loo qeybiyey ciidan la dagaalama argagixisada oo ka dhisan Soomaaliya. Dagaalka ayaa ku saabsanaa cidda maamulaysa hubkaasi, ayaa waxaa sidaasi baaritaan ay samaysay ku ogaatay warbaahinta Vice World News ee markaasi Maraykanka. Dagaalka oo dhacay sanadkii tegay ayaa dhexmaray Askar ka wada tirsan ciidanka BSF ee Puntland oo ay abuurtay CIA-da, isla markaana ay tababareen ciidanka Navy Seals la yidhaahdo. Dadka dhintay ayaa waxaa ka jiray caruur uu dhalay nin lagu magacaabo Saciid Shidow oo da'doodu ahayd 8 ilaa 12. Nin kale oo uu dhalay 35 jir ahaa ayaa sidoo kale ka mid ah. Waxaa ku dhaawacmay afar kale oo da'doodu ahayd 6, 8, 9 iyo 13 jir marka hoobiyo ku dhacay gurigooda magaalada Boosaaso. Sida ay shaacisay warbaahintaasi Mareykanka ka soo baxda ee Vice la yidhaahdo, markii madaxweyne Trump uu ciidanka Mareykanka ka saaray Soomaaliya horaantii 2021-kii, waxay ka tageen hub badan oo uu ku jiraan hoobiyaal, qoryaha AK-47 iyo rasaas. Ciidanka BSF oo isku qabsaday maamulka xukunka ku taala Boosaaso iyo hubka markaasi laga tegay ayaa qayb ka ah madaxay, waxay sidoo kale la safnaayeen madaxweynaha Puntland Saciid Deni, halka qaybta kalena ay la jireen Maxamuud Cismaan Diyaano oo haystay BSF-ta. Inkasta oo xiisadaasi la qaboojiyey, haddana cilmi baare Soomaali ah oo la hadlay Vice balse codsaday inaan la magacaabin ayaa rumaysan in dagaalku uu mar kale dib u qarxi karo. Waxa uu sheegay in qoyska Diyaano iyo maamulka Puntland ay labaduba sheeganayaan BSF iyo hubka Mareykanka uu ka tegay, isla markaasna xiisadaasi aan weli xal buuxa laga gaarin. Hay'adda sirdoonka Mareykanka ee CIA ayaa dhismaha ciidanka BSF bilowday 2002-dii, waxaana kadib tababarkooda la wareegay ciidanka Navy Seals ee uu markaasi ah xulka ciidamada Mareykanka. Mareykanka ayaa markii ay ciidankan abuureen waxay awoodda siiyeen qoyska reer Diyaano. Waxaa markii hore ciidanka hogaaminayay Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, kadibna waxaa kala wareegay wiilashiisa. 2018-kii ayaa Maxamuud Cismaan Diyaano xilkaasi uu la wareegay. Wuxuu hoggaanka BSF-ta ka bedelay Asad Cismaan Diyaano. Sidoo kale hooyadood ayaa ahayd madaxa mashruucyada iyo sahayda ee BSF. Markii Mareykanka ay Soomaaliya ka baxeen Janaayo 2021-kii, madaxweyne Deni ayaa loo markaasi ama markaasi bilo kadib xilkii ka qaaday agaasime Maxamuud Cismaan Diyaano, balse agaasime ayaa ku gacan seeray xilka qaadistaasi, isaga oo sheegay in qoyskiisu ay leeyihiin BSF. Kadib ciidanka ayaa u kala baxay kuwa taageersan Diyaano iyo kuwa raacsan Deni, halkaas oo dagaal culus uu ka qarxay. Waxay u maleeyeen welina u haystaan in BSF ay iyagu leeyihiin, taasina waa dhibaato weyn, ayuu yidhi markaasi taxliiliye la hadlay Vice oo diiday in magaciisu wargeyskaasi ama warbaahintaasi ay baahiso. Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee AFRICOM ayaa mar wax laga weydiiyey beenin in hubkooda uu ku jiro gacanta BSF, balse waxay sheegeen inaysan wax luga ku lahayn wixii dhacay. Ciidamada Mareykanka kuma lug lahayn wax howlgal military oo dhacay Diseembar 2021-kii, balse sidoo kale ma jiraan wax sheegashooyin ah khasaare shacab oo na soo gaaray, ayuu markaasi u yidhi wakiil u hadlay AFRICOM. Dowlad goboleedka Puntland iyo saraakiisha BSF ayaa diiday in ka jawaabaan codsiyo loo diray oo la xiriira dagaalkan, maadaama dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare dad rayid ah soo gaaray, taasi oo iyadu ah waxyaabaha ugu waaweyn ee markaasi dadku dhinacyo kala duwan iyo siyaabo kala duwanba ay arrimo iyo xaalado kala duwan ay uga hadleen. Nuxurka ayaa daawanaysaan qeybihii dambe ee barnaamij wareedkeenna waanu joognaa oo waanu soo gaarnay, daawadayaal saaxiibayaal. Waxaanu eegi doonaa markan dowladda shir caalami ayay uga qaybgalaysaa Geneva. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shir kaga qaybgalaysa dalkaasi Switzerland, gaar ahaan Geneva, halkaas oo markaasi lagu wado in kulan ballaaran oo dowladdu ay ka qaybgalayso uu ku qabsoomo dhowaan, sida iyana xogo iyo warbixino soo baxaya ay sheegayaan. Shirkaasi ayaa ah shir dhinacyada ay markaasi diiradda ku saari doonaan arrimaha wasaaraddaasi waa caafimaadka, iyadoo wafdi hogaaminayso wasaaradda caafimaadka ay gaadheen wasiirkaasi Dr. Fawziya Abikar Nuur, waxayna ka qaybgalayaan shirweynaha sanadlaha ah hay'adda caafimaadka adduunka oo maanta oo ah bisha May 23-ka u furmaya magaaladaasi Geneva ee Switzerland. Shirkan oo sanadkan halkudhig looga dhigay "Nabaddu waa caafimaad, caafimaadkuna waa nabad" ayaa wuxuu muddo dhowr maalmood ka socon doonaa magaaladaasi Geneva ee dalkaasi Switzerland.
Halkan waa nuxurka legareeya shargareeya arahdin waxay idinla tahay ka dhiibta daawadayaal.